بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين بأمور الدنيا والآخرة، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta oo bishu tahay 27-kii March 2024, waxaan halkan ku nasharayaa ama ku caddaynayaa, ku iclaaminayaa inaanu qaadanay liisankii aanu ku furaynay jaamacadda la yidhaahdo Xiis International University. Jaamacaddaas oo dalka ku soo kordhin doonta cilmi, insha Allahu, laga faa'iidaysto oo ku cusub Somaliland. Jaamacadda Xiis International University waxay dhigi doontaa science ay ka mid yihiin petroleumka, ay ka mid yihiin archaeology, oo ay ka mid yihiin geology, oo ay ka mid yihiin aviationka iyo marineka iyo wixii la caanamaala oo science ah, taasoo ummaddeennu ay u baahan tahay dalkeennaa dihan in dadkiisii la baro sidii ay uga shaqaysan lahaayeen gudaha iyo dibaddaba, oo ay cilmi hor leh idinka Ilaahay oo aanu dib u faahfaahin doonno waxa aanu dhigi doonno. Ee maanta aanu ku egnahay inaanu sheegno in jaamacaddani ay soo biirtay oo ku soo biirtay saaxaddii jaamacadaha hore u dhisnaa ee 43-ka ahaa, ay maanta iyaduna ay ka mid tahay. Intaasun baan maanta anigu ku ekahay. Taariikh dheerna waxaanu sheegi doonaa oo aanu ka warrami doonaa, oo haddii Alla yidhaahdo barbar socon doono jaamacadda tan, inaanu annagu haddana development, horumar, maalgashi raadin, mucaawinooyin aanu u raadinno adduun weynaha dalkayaga iyo ummadayada aanu markaa baahan soo kicinno. Taasaan iyaduna barbar socon doonta jaamacaddan iyada ee jaamacad qura ma aha oo soo biirtay. Jaamacadda waxaan sheegayaa halka laga furayo iyo xafiiska guud oo noqonaya Hargeysa, hudheelka Guuleed la yidhaahdo. Guuleed ayay ka dambaysaa, xagga galbeedkana FAO bay ayaa naga xigta, xagga bariga ana waxaanu jaar ka nahay qasarka madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkaasay ku taallaa. Waa meel halbowle ah oo ummadda Nebi Maxamed soo gaadhayso haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ardayda iyo shacabka wanaagsan ee reer Somaliland ugu baaqaya in aanu marka ugu horeysa ninka science u soo babac dhigayow inaad, haddii Alla yidhaahdo, aanu kor u qaadno afka aad wax ku baranayso oo af Ingiriisi ah, oo koorsooyin gaar ah oo min 6 bilood ilaa sanad aanu tacliintiina Ingiriisiga, si aad wixii aad baranayseen aad u fahamtaan, aanu kor u qaadno. Afafka badan ee aanu dhigi doonana waxaa ka mid ah, insha Allahu, Ingiriisi iyo Carabi iyo macalimiin badan oo aanu dibadda ka keenayno, oo xitaa qaarkood ay dhigi doonaan afka Chiniiska ay dhigi doonaan.